Reer Ansaar baa yaa al Ansaar bay dheheen. Muhaajiriin dheheen yaa almuhaajiriin. Labadii magacii sharafta lahaa ee qiimaha lahaa ee Qur-aanka Alla ku xusay, karaamadii baa ka dhacday. Nabigu wuxuu yihi alayhi salatu salaam, war ma waxaa isugu habarwacanaysaan bidacwati aljaahiliya wa ana bayna adhurikum, utrukuuha fa inaha muntina. War waxaa isugu yeeranaysaan qoomiyad iyo yaa reer hebel anada ku dhex nool oo noolo jooga, ayuu nabigu yihi alayhi salatu salaam. War isaga taga oo wax qurmay oo urayeen. Waxaan u dan leeyahay aayadda xadiiska, waxaan u deliishanayaa in khilaaf bini aadamka ka dhex dhacay, hadduu saxaabadii ka dhacay oo rasuulka xilligiisii dhacay, ummaddii Nebi Maxamed baan nahay oo aayadda xagga dambe wali tabacuun baa lagu yidhi, waa innaga kuwii raacay dariiqooda wey Ilaahay naga yeelay, walaalayaal. Laakiin su-aashu waxay tahay, haddii khilaaf yimaado maxaa xala? Khilaaf baa yimi. Haddaynu ragnahay khaasatan, raggu dumarka laamid ah oo caatifiyiin maaha. Raggu waa rag wax dad miisaan leh, waa dad caqliga wax ku xukuma. Dad wax ku xukuma ma aha waxa markaa ay shaksiyan ay arkayaan, ma aha dad ku caatifoodahay waxa la qorqoraya ama waxa ay maqleen, ma aha dad wax ku xukumahay daraf inay dhegaysteen darafka iyagoon maqlin, ma aha dad wax ku xukumaahay waa la yidhi keliya. Waxaan ka hadlaya ninka caaqilka ah baan ka hadlay. Alrijaalu qawaamuuna cala wuxuu ku sheegay inay qawaamina yihiin, inay dadnimadu kartida ku tahay, ragnimadu ay tahay qofku inuu yahay miisaan qof leh. Walaalayaal, raggaas Alla ka hadlayay ee la leeyahay, waa la leeyahay inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum, waa innaga. Waxaa Alla aayaddaa ku leeyahay walaaluhu muslimiinta ahi ee mu'miniinta ah hadday iskhilaafaan fa aslixuu bayna akhawaykum. War walaalahaas qabtay, Ilaahay ka baqa alayhi subxaanahu wa tacaala ee islaax dhex dhiga. Alla muxuu raaciyey markaas? Wattaquu Allaha lacallakum turxamuun. Arrintaa u kacdeenna Ilaahay uga baqa subxaanahu wa tacaala. Haddaad Alla uga baqdaan oy cadaalad fashaan oydan dulmi dhinaca ka gelinin, Ilaahay idinku naxariistaa laga yaabaayo. Naxariis alla raadiya. Macnaheedu muxuu yahay? Haddaadan cadaalad falinin ee aad dulmi ku dhacdaana garab noqotaan oo idinkoo og xaqdarrada u bareertaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinku ciqaabayaa adduunka qabla alaakhira. Aayadda kale Allah wuxuu ku leeyahy subxaanahu wa tacaala, laa khayra fi kasiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqa aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Dadka inta badan Alla wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala ma aha kuwo khayr iyo wanaag leh ilaa kuwa dadka amrahay sadaqada iyo macruufka iyo hadalka wanaagsan ee ay ka dhexaysaa ictisaamka ummadda iyo Alla kacabsiga iyo in ummadda mid noqoto. Markaasuu Alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, ahna kuwa dadka amraahi alislaaxu bayna annaas, inay dadka islaaxiyaan, inay dadka mideeyaan, inay dadka ummadda Alle subxaana wa tacaala markay isqabsadaan xaq Alle subxaana wa tacaala ka dhex raadiyaan oo xaqo kala xukumaan intay dhegaystaan labada daraf. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahy subxaana wa tacaala, suurat Alanfaal, fattaquu Allaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka baqa, haddii dhexdiina wax yimaadaanna islaaxiya. Ilaahay nama oran walaalayaal subxaana wa tacaala caatifad ku shaqeeya. Alla nama oran subxaana wa tacaala jeclays ku shaqee. Ogow qof walbow, maalinaan maanta ahayn ba Alla ku weydiinayaa waxaad ku hadlayso iyo ficilka aad qaadanaysaba. Ha noqdo ficilkaagu iyo qowlkaagu xaq, walaalkaaba Allaha ka dhigay. Hadduu yahay qofka daalimka ahina qabo. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Markaas saxaabadu dhaheen, rasuulka Ilaahayow, walaalkeynaan u gargaaraahay marka la dulminayo waanu garanay, rasuulka Ilaahayow, marka isagu wax dulminayo see u gargaarnaa? Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, gargaarka walaalka markuu dulmi ku socdaahay waxa weeye inaad gacanta qabato, inaad dhahdo Ilaahay ka baq, wax ku tahay waa dulmi ee ka joog. Ma aha inaad sacbada ku garaacday, ma aha inaad la caatifootid, ma aha inaad xaqdara ku raacday baatila. Diintaada saasay amrta subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaa kaloo uu leeyahay subxaana wa tacaala, inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum wattaquu Allah lacalakum turxamuun.